Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Munaasabadda barakeysan Ciidulfitri Almubaarak, waxaan jeclaystay inaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan si gaar ah iyo dadka muslimiinta ah oo dhan si guud inaan ugu hambaliyeeyo ama ugu tahniyadeeyo munaasabadan weyn qaaliga ah ee sharafta leh ee Ilaahay subxaanahu watacaala imaaneysa markii bil kaamil ah lasoo cibaadaystay dadka muslimiinta meel walba ay joogaanba, oo ay maalinteedana ay kusoo dhammaysteen inay ka soomeen, Ilaahay dartiis uga soomeen wax kasta oo shahawaadkooda cunno ah ama wax walba ah, habeenkiina ay u taagnaayeen cibaado Ilaahay subxaana watacaala qiyaam ah. Munaasabadaani waa munaasabad weyn, dadka muslimiinta ah oo dhan ku weyn oo qiimo leh, oo ah maalin farax u ah qof kasta oo saa'im ahay oo muslimiinta ka mid ahaa. Waxaan rabaa inaan idhahdo shacabka Soomaaliyeed si gaar ah iyo dadka muslimiinta oo dhan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay dhammaanteenba ha nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado iyo maaragtay camal suuban Ilaahay ha nagu gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto munaasabadan qaaliga ah inaan maaragtay aan u tahniyadeeyo ama aan maaragtay tahniyad uga diro meeshaan dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqalba iyo doorkii weynaay oo ay geysteen uma ay guteen asbuucii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay, oo ay doorteen hogaankii hogaamin lahaa labada aqal 4ta sano ee nagu soo aadan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waajibka aad gudateenna waa ku mahadsantihiin, Ilaahayna ajir buu idinka siinaya subxaana wa tacaala. Dadka ama mas-uuliyiinta hogaanka loo doortay golaha sare, aqalka sare golihiisa iyo golaha shacabka guddoonkiisaba, waxaan leeyahay mas-uuliyadda aqaadeen iyo waajibaadka aqaateen iyo doorka aqaadeen, Ilaahay idinku garab galo mas-uuliyaddaasi, Ilaahayna idinka dhigo kuwa maaragta Soomaaliya ku haga ama ku jiida wadada saxda oo Ilaahay uu raalli ka noqon karo subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xafladan ama munaasabadan uga faa'iidaysto inaan u tahniideeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiintooda iyo ciidankooda iyo qolo kasta iyo ruux walba ee waqti geliyey ee juhdi geliyey in Soomaaliya ay gaarto doorashadaani ay ku dhammaysato si nabad ah oo qof walba uu ku faraxsan yahay, iyadoo ay qof walba oo Soomaaliya ay walwal u haayay labadii sano lasoo dhaafay, uu walwal ku haayay wadanka dhinaca u jeesanayo. Waxaad moodaa maanta inay caddaatay markii lasoo maray habeenadii lasoo dhaafay oo la doortay guddoonkii golihii shacabka iyo guddoonka aqalka sareba, inay caddaatay shacabka Soomaaliyeed inay sabarkoodii iyo wadan jeceelkoodii ay isugu tureen in Ilaahay uu ku gaarsiiyo natiijo fiican, oo ay raadsadeen in waddankaani isbeddel laga suubiyo 5tii sano lasoo dhaafay siduu ku socday si aan ahayn waddankan inuu u jeesan doono biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa munaasabadaasi inaan dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo ka qayb qaatay in doorashadaas ay dhacdo oo si nadiif ay ku dhacdo oo si wanaagsan ay ku dhacdo inaan maaragtay uga mahad celino uguna hambalyeeno maaragtay injaaskaas weyn oo lasoo gutay. Sidoo kale walaalaheen muslimiinta meel walbaa joogta ama dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan kula taliyo ama aan faro in munaasabadan ciidda ah aan gacmaha iswada qabsanno, kuweena fuqarada ah ama waxaan haysanin in la xasuusto oo dadka wax haysta ay xasuustaan oo iyagana laga farxiyo oo ciidda la siiyo, taasoo ah sababta Ilaahay subxaana wa tacaala oo u jideeyey ama u farad yeelay sakaatulfitriga ah, oo dadka muslimiinta ah la rabo kan waxaysan iyo kan waxaystaba maalinkaasi inuu farxo, uu maaragtay uu ciido, uu maaragtay caruurtiisii asagaba aynan dareemin wax walowla ah oo risqigooda iyo noloshooda ku saabsan. Munaasabadaani waxaan rabaa inaan idhahdo mar kale iyo mar labaad ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda ha nagu gaarsiiyo si nabad ah oo amni ah oo horumar leh oo barwaaqo leh, annagoo haysana hoggaan ummadaani ku dabi kara wadada Ilaahay uu raalli ka yahay subxaana wa tacaala, oo dhammaanteena na gaarsiin karta inaan maaragtay ku faraxno oon horumar ku gaarno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.